Yartahay 13 jirka ah oo raxmo yara inay isku beel ka soo jeedaan, isku deegaan ka soo jeedaan, in asaga magtiisa Ilaahay 100 ka dhigay hadduu caawa dhinto, ayada haddii la dilana lagu leeyahay 50 weeye. Awoodaha Ilahay bay ka mid tahay, laakiin aysan garasho iyo dadnimo iyo karti aysan ka sinayn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabta waxaan idin tusayaa oo idin cabiraya aqliyadda, maaha xukuumadda, maaha shacabka Waqooyi Bari ku nool ama Isaaq, sida aqligooda maalin kasta loo caayo, maalin kasta oo lagu tilmaamo dad nothing ah oo dhintay oo say daraago u cunayeen, aan wax ay kala og yihiin jirin, sida loogu tilmaamo. Ayagu waa yihiin kuma lihi anugu, laakiin yaa ku tilmaama? Nimanka xukunka haystee labada habrooda baa ku tilmaama. Bal Ina Kaahin baa maanta hadlay. Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, Ina Kaahin baa maanta hadlay. Wuxuu maray hadalkii Muuse, ninka la yidhahdo Nuux Baasto, ee ahaa haddii Alla kuu rooyahay garaadadii Galaascaana imaanayay annagaa soo dhaweynay. Weliba wuxuu ku oo ciidanka qarankaa soo dhaweeyey. Weliba wuxuu ku sii daray ciidankaasi ciidan Isaaqay ahaayeen garaadada soo geliyey magaalada oo galbinayay. Wuxuu yidhi ciidan Booraba ka soo jeeda, Hargeysa ka soo jeeda, Ceergaaba ka soo jeeda, Burco ka soo jeeda oo ciidankii qaranka ah. Haddana isla fiidiyowgii hal daqiiqa isagoo soconaya buu asagu haddana isduqaynaya oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ciidanku markayna hormarayeen, hoteelka hormarayeen aan deganayn, garaadadii ciidankoodii kuwana nabad bay nagu dhaafeen, kuwana xabad bayba gowda nooga siiyeen. Oo soo adiga lahaa waa ciidankii qaranka, ma ciidankii qaranka xabad kula dhacay? Horta waxay kutusaysaa dadka ku nool Waqooyi Bari ama Isaaq aqliyadooda sida loo caayayo oo loogu tilmaamayo dad wax magarataa oo nothing ah oo ari meel ku xaraysana. Maalinna la yidhaahdo qibladu waxay idinka jirtaa halkaas, maalin la yidhahdo dhinaca Etoobiya u tukada, maalin la yidhaahdo dhinaca Eritrea u tukada, maalin la yidhahdo dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle u tukada, inay yihiin dadku bay horta tusaysaa, aqliyada ku tusaysaa. Waxaas kaaga daran, waxaa mikrofoonka asaguna qabsaday horgalkii inaa adyaana ku royahay koore ahaa. Isagu waa caddeeyey, hadal been ma sheegin. Asagu Laascaano waa nala ka qabsaday buu yidhi, awood baana la kaga qabsaday, habeenni baana la ka saaray. Bal horta idin kala baxo, bal Ina Kaahin oo isduqaynaya ila daawada. Ilahiyana reer Laascaana maaha, ummad kalena maaha, reer Soomaaliyana maaha. Waxaa la caayayo waa caqligiina qaadka hareerigaa ka dhargay, qaadka hareerigaa caqligiina ka dhargay weeye. Nimankaanina waxay ogaadeen inaad tihiin dad baaba'ay oo maalinna Xamar loo tusin karo, maalinna Sacuudi loo tusin karo, maalinna Casmare loo salaada ku xirta la odhan karo, maalinna Ebey Axmed ku xirta la odhan karo, meelba maalinba meel qiblada laydinkugu aadin karo. Horta waa idin tuse, waa caqliyadda Ina Kaahin. Waa kaa Ina Kaahin, caqliyadiisu waa midda noocaas. Yay cay ku tahay caqliyadaas? Marka waxay cay ku tahay deegaanka la yidhaahdo Isaaqlaan inta degtay cay ku tahay. Somaliland waxaa la yidhahda intaabay cay ku tahay. SNM inta la yidhahda cay ku tahay. Qofku waxaa fiican inuu wax bulshada haddii aan maanta qof bulsho matashid, waa inaad xaqiiqda u sheegi kardha, murax ka qaraaraato ayfan. Haddaad xaqiiqda ka gabanaysid oo xaqiiqdu adiga cay kugu tahay, waa inaad wuxuun u eg xaqiiq, wuxuun u eg waa inaad sheegi kardha. Caano tashatay, Laascaano way tashatay, dadkii lahaabaa u tashaday. Midna waa arkaayo, runtaa idiin sheegayaayo, dagaal fursan mayso. Dad badan oo reerka la yidhahdo Dhulbahantaha weliba aan haddaan farta kusii godane, kuwo badan oo fudud baa jiro, waxay ku leeyihiin war shir ku tira badana, war maxaa ku dhacay? War meeshaan shirka aad sugaysaan, adeerayaalow, kaarta military baa lagu jeexanayaa meesha, kaarta military baa lagu jeexanayaa, waan lagu diyaar garoobayaaye cagaha dhiga. Dhalinyarada la hadlaya, dhalinyarada media, kuwa badan baa soo weydiiyo ku haya wareedhe meeshu maxay ahayd, waa nagu raageen. Ma raagin, ma raagin. Raggu meeshaa ku shirayahay diyaargarow bay ku jiraan, diyaargarow difaac bay ku jiraan, mid nafsiyanay ku jiraan, mid ay cududooda iyo calafkooda iyo hubkooda iyo militarigooda ku midaynayaan bay ku jiraan. Allah idinku duwo. Degdegu waa camal shaydaane, degdegu waa camal shaydaan. Muhiim ma aha inaad maanta maqashaan reerku waa tashaday, muxuu ku tashaday, inaad dagaalamo ku tashaday. Taa muhiim ma. Muhiim waxaa ah in la diyaar garoobo, halkaas shirarka iyaga iyo midaynteeda hoos nooga socoto.
Ciidanka iyo abaabulkiisa iyo wixiisuna hoos nooga socdaan. Maalinta aa hadlaysaan waa maalinta complete diyaar la yahay. Intaas wey. Nin raga waa fahmay, doqonna yeelkeed. Deg dega marka waa caalam shaydaan. Middaa idiin sheegaya, Laascaano dagaal ma hurayso. Laba siyaabood baa idinkugu sheegaya. Dagaal ma hurayso laba siyaabood baa idinkugu sheegaya. Saddex baan idinkaga dhigaya, saddex baan idinkaga dhigaya siyaabood, waa idin sababeynaya. Kow, Laascaano wiilka jooga ee Dhulbahante ee qorigiisa soo qaatay ee soo diyaar garoobay wuxuu u yimid meeshaan inuu dhinto ama inuu gobannimo ku noolaado, oo walaashii ku noolaato, hooyadii ku noolaato, eedadii ku noolaato, ayeydii ku noolaato, naagtiisa ku noolaato. Gobannimo waxa uu leeyahay asagu mulkiyadeeda, dhulkeedana u tashado. Wiilkayna Kaahin wado iyo Muuse Juudaan wadaana waxa meeshaa lagu keenay inuu meeshaan qabsado, asagu xukumo. Ingiriis baa la siiyey, Kofi, gaalkii Kofi ah meesha ii saxiixay buu ku joogaa meesha. Labadaas aqliyadoodna laba isgafaysa ma aha, oo wax nabad la yidhaahdo iyo khiyaali xagga iska dhig. Horta labadaasi waa labada sababood. Sababta saddexaad baan idiin sheegaya marka. Sababta saddexaad oo aan xabadda baajinay baan idiin sheegaya, ku bishaaraysta. Sababta saddexaad wax kale maaha. Laba qof, wiil cadaab u socda, wiil cadaab u socda oo dameero nin adeegsanayo, waddadii cadaabta u mari lahaaba Laascaanay taallaa. Mid janno u socda, janno oo Ilaahay intii ninka ragga ahi, ninka raggaa Ilaahay maalintii inuu wax dilo uu u baneeyey ama inuu dhinto uu u baneeyey, waddadeed haya. Labadaasna malagoodaa yaallo. Qofku goormuu dhinta, goormuu cadaabay janno galaa? Markuu dhinto. Marka labadaasna, wiil janno u socda iyo wiil cadaab u socda bay waddadii ay qaadi lahayd Laascaana tahay, oo mid kasta ahay waddadii midna cadaabta geyn lahayd, midna jannada geyn lahayd. Wiilka Isaaq eena Kaahin keenay ee futada kasoo riixay, wiilkaas aakhire Ilaahay ka yeeli mayo. Ilaahay oo ina Kaahin baa riixayay, Ilaahay ka yeeli mayo. Hadduu dhintana waa ehlunaar, ehlunaar. Reer gurigooda kusoo duulay, dad hantidooda kusoo duulay, dad maxastooda kusoo duulay. Haddii Alla ku roya, Ingiriis iyo Kofi baa meel siiyey buu ku hayaa. Wiilkaas waddadii cadaabta uu u geli lahaa buu hayaa. Cadaabkana inuu dhintaa ka horeysa, meeshii uu ku dhiman lahaana waa Laascaanood. Taasna sababtaas saddexaadna horta dagaal ku baaqan mayo. Sababtaas saddexaad dagaal ku baaqan mayo, oo cadaabtii iyo jannada Ilaahay baa afka kala hayo, sabab bay unoqonaysaa meeshaan. Wiilka Dhulbahante ama Buuhoodlaa ka yimaado ama meesha la yihahdo Taleexa ka yimaado ama Baala ka yimaado, ee maanta Laascaana ku sugan ee qorigiisa watana, jannuu soo raadsaday, gobannimuu soo raadsaday. Maalinta keliya oo Ilaahay u ogol yahay nin raga inuu dagaalamo oo wax dilo inay maanta tahay buu arkaa aayadaha Qur-aankana Ilaahay ku sheegaya axaadiistiis. Oo waa goorma? Waa marka maxastaada, haddii Alla kuu rayay, maalkaagu muusanaabayaan wey, oo ay u baahan yihiin difaaca. Wiilkaasina waddadii jannada baa Laascaana u dhex taallo. Wiilkaasina taasina haddee inuu dhintana uu jannadana inuu dhintaa ka horeysa, inuu dhintaa ka horeysa. Xagee ku dhimanaya marka? Bisababin Laascaanood. Saddexdaas siyaabood idiin qeexay dagaal ku hakan mayo. Aqliyad xuma, aqliga xumada Isaaq dagaal ku hakan mayo. Jihaadka iyo haddii Alla ku rooyahay iyo janno raadiska Dhulbahantana dagaal ku hakan mayo. Intaa ku bishaaraysta. Nin kasta waa diyaar garow. Isaaq qofkiisa waa aruursaday, waa isku geystay, dabaday meel la galeen, xeryooyin samayste, taangiyo aan shaqaynayn soo gurte. Dhulbahantana diyaar garow oo intaa Rabbigay gaarsii. Taangiya waxa ay lahaayeen, hub waxa ay lahaayeen isu keene, hubkii xataa duugnaa la tirtiriyo, boorka laga jiro. Marka sababta ugu weyn oo xag Allah markaan ka fiirino waa in janno iyo cadaab halkaa taallo, waddadii loo mari lahaana ay Laascaano tahay. Taasna ku bishaaraysta, taasna ku bishaaraysta. Halkaa qodobkaas kaga xiray. Qodobka kale aan rabaa ka hadla waxa weeye, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhegaysta muuqaalkayga, isgaarsiiya meel aad joogtaanba. Gabar yara oo reer Buuhoodlaa baan daawada. Waa reer Buuhoodlaa lagu yidhi gabadhaasi, oo waa reer Hagar baa layidhi. Suuradeed waa leedahay, xiniyaheedna waa leedahay, ragnimada aftahanimadiina waa leedahay. Ilma adeerayaalow, gabadhaasi.
Horta ila daawado. Raxmo Yar baa layahay, Raxmo Yar. Waxaan Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ina Koorana adaa noo abuuray oo Dhulbahanta ka dhigay, gabadhaana adaa Dhulbahanta ka dhigay, midkaana 100 ka dhigay magtiisa, ina Koorana magtiisa 100 ka dhigay, Raxmo Yarna magteeda 50 ka dhigay. Laakiin Ilaahayow, matoorka aad Raxmo saadhay, aqliyadda aad Raxmo gelisay, dadnimada aad gelisay iyo kartida aad gelisay, ina Koora waa gelin kadhe. Horta baynada da-diisa waxaan ku qiyaasaan umaynayaa 13, 14, xataa 15 inay gaadho umayn mayo. Gobonnimada ku jirta, dadnimada ku jirta, kartida ku jirta. Haddana kuwaa dhihi doona dumarku talada gadaal ha ka maraan, gadaal ha ka fadhiistaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, yaa loo xulin? War yaa xiniye ka laalaadaan, yaa xiniye ka laalaadaan? Weligaa yaa lihiin. Soomaali oo dhan baa la hadlaya, Soomaali oo dhan ha ku qiimaynina. War yaa xiniye ka laalaadaan oo arrintaa waa arriminaya? War yaa garaad leh? War yaa karti leh? Yaa qalbi adag leh? Inaad ilma arrin wax ku qiimeeyey. Tani waa gabar weliba saqiir ah. Midka meelaha haddii Alla ku dhaba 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 Isaaqa dabalana oo maanta hadlayeyna, oo haddii Alla ku raya futada inanka ku jirana, waa nin, magtiisuna waa 100, gabadhaana magteedu waa 50. Haddana hadhow baa la odhanayaa, "Adeeray, gabar baa tahay ee gadaal fadhiiso." Ilaahayow, Ilaahayow, adaa noo wada abuuray. Ilaahow, labadaasba adaa isku reer ka dhigay, ina Koore iyo Raxmo Yar. Ilaahow, adaa isku meel, adaa isku reer ka dhigay. Ilaahow, midna adaa 50 ka dhigay, midna 100 ka dhigay. Taasi marka waxay ka mid tahay mucjisooyinka Allah bay ka mid tahay, mucjisooyinka Ilaahay, inuu kartidan iyo gobonnimadan iyo dadnimadan iyo haddii Alla ku rooyahay qofnimadan iyo gobonnimadan oo bini aadamka ahi in Ilaahay magteeda 50 ka dhigay, in gunnimadan iyo baaba'an iyo haddii Alla ku rooyahay qoorasraaxan iyo haddii Alla ku reerleefleefkan iyo haddii Alla ku rooyahay bahdilkan soconayana in Ilaahay 100 ka dhigay. Haddana labadaasba ogow, uur hooyo ka soo wada baxaan, uur hooyo bay ka soo wada baxaan. Waa awoodda Ilaahay kugu mana sheeganaya wey, oo ku leeyahay wax kasta waan awoodaa, wax kasta waan awoodaa. Ilaahay markay cibri qaadashay mudanta. Raxmo Yar waxaan leeyahay, adeer guulayso, adeer nolosha kuma ciishaan ku leeyahay. Adeer, waxaan ku leeyahay, adiga iyo waalidkii ku dhalay ma khasaarin, waalidkii ku dhalay ma khasaarin. Adigana adeer waxaan ku leeyahay, madaxweynaha soo socda inaad noqotaan rajaynayaaye, madaxweyne aad noo noqotaan rajaynayaaye. Adeer, waxbarashada ku dadaal, waxbarashada ku dadaal. Rag ku difaaca waa leedahay, dhiirigelintaada waa ku diirsaday adeer. Midda kale, gabadhaas waxaan leeyahay oo weliba reer Dhulbahanta leeyahay, gabadhaa qur-aanka ha loo badiyo qur-aanka. Waxaa jira adoo cadow kale iska fiirin, waxaa jira ina gubeedkaas oo ina Kooroo miiran oo yaciis yaciis dhalaya oo isha saaka oo marigsiinaya inuu il la helo, il inuu helo, cid kale wax kale cid oga qaadi mayse. Il baan ka baqaya gabadha in lala hele. Adeer, Ilaahay, adeer, geerida ha ku ilowdo, geerida ha ku ilowdo. Adeer, araggaaga waa ku diirsadaa, araggaaga waa ku diirsadaaye. Ilaahay geerida ha ku ilowsiiyo adeer, Ilahay geeridaada ma maqashiiyo adeer. Ilaahay mid dalka iyo dadka iyo diinta afcad Allaha kaa dhigo adeer. Kartidaas mid dhulkan iyo deegaankan iyo dadkan wax ku tadha Allah kaa dhigo adeer. Waan rajaynaya inaad qaadatid haddii Alla ku raya fariintaydo. Adeer, dalkaa kuu baahane adoo kale. Adeer, waxbarashada ku dadaal, aqoon. Kartidan waxaan rabaa inay beri ka maalin aqoon igu helisaan rabaa. Raxmo Yaray, fariinteeda gaarsiiye. Ilmaa rayaalow, fariinteeda gaarsiiye. Raxmooy, kartidan aqoon baan rabaa inay uheliso. Waya dhahay gacay noocaaga oo kale in la helo adeer. Marka waxbarashada weligaa ku dadaal. Aad baa idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahaygii ina Korona 100-ka nooga dhigay, Raxmo Yarna 50-ka ka dhigayow, Ilaahay oo awooddaada waa, Ilahay awooddaada waa aaminsan, Ilaahay oo awooddaada waa aaminsan. Ilaahu Raxmo Yaroo kale noo soo badi. Ilaahu waa awoodaaye, ha naga hakran. Ilaahu noo soo badi gabadhaas, gabadha yartaay oo kale. Aad baa idin salaamayaa. Ciao ciao.